Maalintii amandha ilaa asarkii ridhiimada inta jari Al-Azhar shar ilkibiyaay iritis may hiraane iskool ajaayib laho umati asaartiba afartii adduunka alansha ka teeginya aasaas fayle Al-Azhar raymahayn.
Degmada Berdaale ee gobolka Bayo balka goboday munaasabad si heer sareen laha agaasimay oo ka qalin jibiyaan ardayniska jarta kori i gibra hanasayna baradi English iyo kombiyuutara. Waybuwa dufcadii lamaad ee ku qalin jibiyaasa macadka Al Azhar College of Language and Science. Waybana munaasabada qalinjibinta ardayda ku qayb galay xubno ku tirsan golaha deegaanka degmada, gudoomiyaha midowda ardayda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha walbarashada degmada Berdaale, maamulada iskuulada, macalimiin, waalidiin, arday qeybo shalgadiisa ee bulshada ka nool degmada Berdaale. Waybana dhammaantiiyo hambaliyo bogaadayan jeedana maamulkii ardayda ku qalan jibyahayta macadka Al Azhar College ee degmada Berdaale.
Kolley waliba fahmo kore farxadan tan ee ama dabaaldegan waliba fahmo kore qof mal uniform ah hiriday wal habaradee fahmo kore qof kale may leeraa sida ka fahma adagda maalintuuse leera qalinjibintii taa geeka la deeray wal adduunkan ku farxad badan male. Saa dartee una dhan waliba intan roogne culamaadeen, waalidiinteen, dhallinyaraden, dhammaan ummado dhan intan roogda waliba waa keliya waliba nasheenay ardaydan u gidaal ku muuqata oo una walaalagan oo una dhalnayn oo dhaladen. Marka barnaamijka saka furan yahay haddii ilaa era hadal.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Englishka way buwaa todoba qofu waa markin horeyti English Al-Azhar College hasaarow waan may bardaayan 2 sana 14 beri ya bardaayan college-kin intaasa jire. College-ki mayba la asaasay 2021 bili sagaalaad ya la asaasi. Ardayda markaas laka asaasi waliba ha ku batay keliya todoba qof. Qeybta kale computer department degan mayba geeka galanjibiyahaye arday dhan 31 qof yaba galanjibiyahayte. Qeybta computer department 31 qof isku darsho may naqdaana 37 qof naqdaan, 38 qof. Saas dartii Al-Azhar College waliba geeka weliba angataha farhad weyn angataha weli waana la qiibsaday dhammaan waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda haan galanjibiyaayan haana soonahay ka biyan juhdi iyo waqti dheer, haana soonahay ka dadaaleen, weliba waqti dadka nasadaay walbaradaayan.
Marka may ballehaan oo ka hadalo afka midooda ardayda Koonfur Galbeed, ardaydii iskuul Al Azhar College ee degmada Berdaale iyo waalidiintaba may balle hambalyo, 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 hambalyo. Dabcan mayba dareemahaytana amisan ogsantiina inii degmada Berdaale iyo ku jarta horumar waxbarasho oo eedan qiimo badan.
Asuubka ahamiyadda uusa leeyay zamanka hata la roog uusa leeyay ka saabsan inaan meeluun ku jeediyo sidiyaa waa jeeladi kelimaday bidaayadeena may baleha: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الذي خلق آدم من تراب وعلم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وعلم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. له الحمد والشكر، لا مثيل له ولا نظير له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أحمده حمدا حمدا وأشكره شكر الشاكرين، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأصلي وأسلم على من ليس ينطق بالهوى وعلى من كان رحمة للعالمين، الرحمة المهداة والسراج المنير، صاحب المقام المحمود والحوض المورود وصاحب الشفاعة العظمى، وعلى من صلى عليه مرة واحدة صلى الله عليه 10 مرات.
Waliba la faday waqtiga hatili roog inuunu diintanoona ninku dhungne haysan onoga nambar 1 diinti laha bar horta lankoo diintib laha bar maadinan fududaade liin erne iskoola jeelay liin erne nambar 1 diinti laha bar wala diinti leete laha fahansi ho diintiba ha fahma wala kale maadi allare adduunyada laka dhagde maadidin waqti jeeli rooga wala narfadi hodhayba may dhamaaye sheekhan Sheekh Maxamed iyo naytoy alankaana ya dhamaaye.
Abaal lan galow ilan gudow ariir abtaje awoodanjo alkuun wal mugdilka gemiya afran waluuriyaaloho dafay aran walan shalwinya Al-Azhar College adeegowkun reer Arlaadun ama dheeraha bilaw iyaysa ogaada. Awulkii maalintii amandhaa ilaa asarkii ridhiimada inta jari Al-Azhar ashar ilikibiyay iritis may hiraane iskool ajaayib laho umati asaartiba afartii dhin adduunka alansha ka teeginya aasaas fayle Al-Azhar raymahayn.
Speech is education. Through my speech, I will let you know all about the value of education and its contribution in our lives. Education is the tool which helps us in removing our all.
Mayba jarana iskuulo fara badan jaran oo maybu ahaa hiraabti uniform nin qaadadow, qaar barayfaati ana jaran kauna turoogna ku mid eh. Guud ahaan waalidiinta may sheegan lahaayay fursad mayba la haysadee horey hordadahanka marna Berdaala ini may la faday ardayda lunku faa'iideeye.
Second, I am greeting here parents, students, teachers, community and other honorable guests who gathered this occasion.
Dhammaan waalidiinta iyo naytay ardayda, macallimiinta, marti sharafta kulli waliba siinka salaamo lahay salaanta islaamka, salaantaasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo leerow magaagay Asmaysugow, waliba intaa ku jeedii fadaaya gabay ku saabsan hooyo. Hooyay macaaney, hiwatii mudan tahay, habtii isiisee, horaad iigu duuwaysay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn, dadku ay ifiifaan, hadal aan garanaynin, tii ilaadashay, hoodo iigu noolow.
Adduunyadun idilshe ilmiyo goroshuwa arday likashal aragti badanya ulmuga sayniska irki korshe iyoonayta bilaalentiye amankiini degan ayan kiijitiyaaden ilmi geesiyay barada.
Anoo eh maalinkaa saari ardaydan wayba eed eedan kama hadliyay dhammaan ardayda, gaar ahaan wayba inta eed eedan ka hambalyeeyay sideed arday kaalimo hore galeen. Wayba san lahaa horansooda dadaal muujiya. Waalidiinta kale oo ha ku qiib galeen xafladan, marti sharafta, cilmaawdiinta, isiin ha dhawaada, ha ka dhawaada maalintan san faradaysan. Wayba inti waalidiintii dhalay ardaydan oo hadda geeg intuu galan bedeladaan wayba anina ka baraarujiyay inta iyaalkan dadaal joona sii wadaan laka taayar. Wabilaahi towfiiq.
Geeka saan aragahay mayba an badanta maylerahay macalimiinta Al-Azhar College mahadsantiin ya maylerahay in sheegada warka dhon badanyi mayleray sadar muuqda su'aal ku dhon mayba in sheegada waloon aragahayna mayba wal oonahay lis warsado korbama e wal oo haadir ay aragahayna macalimiin ha dadaalen, arday ka dadaalen oo eedan dadaalen anta ka aragahayna aynol yaqiin yala ereehi wal oo mayba la taabado kor ya anta ku aragahayna. Marka mayba antan ku mahadnagay macalimiinta Al-Azhar College oo nahay mayba in sheegada eed ardaydan ka dadaalen, khayr alasi miisaansho aakhira lanka kaba.
Carabiga ku mide, Subaahiliga ku mide, sayniska ku mide, xisaabta ku mide, Soomaalida ku mide. Ayuu nooca qofka muslimka maylinku baahan yahay ini walwalbus barado. Haddii aad walan barana maylamadata dameer malab hoob la saare wali la saari ogsinya yaa dameer malab la saari wali la saari makwarhay wali kar horagna ma og. Lowlaa haddii se ogaada lahayn malabkaasa degsi lahay aama lahay, laakiin wala usufuulo maab kuwarhayo. Ikhwaani, farshareediya foolma dhigaaso. May baan sheegay dadka oo aruurtan waalidiintiyo ee may baan sheega lahay iniyo ku mayleeraay awlaadiyo iniyo ku warhaayan.
Mayba eed eedanka faraxsana geeka ini oonahayta goobjoog ku haad Al-Azhar College. Bicaajadii horena goobjooga ku haay, mar lamaad haddana Ilaahayan kama hadiye. Kusokana maybaan kama hadiyay macalimiinta yaan kama hadiyay inaan haddana mar lamaad goobjoog ku haada. Ardayda arday qurux badan oo arday maasha Allah ew mayba siin lahaa dhammaantiin marka hore siin hambaliyeeye, hambaliyo, hambaliyo kuwin kow jeer.
Collegekan oo Al-Azhar leeraw usiina ma markii lamaad oo hasaarahay arday oo tirido kontimeeye oonay degmada ka dhalatay iyo hasaarahay beeskii waxbarashada dhisahay yoona may lahaa eed eedan mahadsantiin, hambalyo. Tan lamaad, waxbarashada degmada ma ah lama qiibadu qiib oo waxbarasho caadiga ciyaalka hiraabto an bahaayan Iyo qiib oonahay private oo yaalka waxbarashada hoose laa ka dhisow taasa lamaas qiibada sharjarta. Marka waalidiinta may fadan inay ka baraarugaan unujo inoonay waxbarashada oonay private-adeena jeeyan, waxbarashada nidaamigeena ka dhiirigelin inoonahay yo jeeyan.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Faysal Dhaay Xuseen, Rajo TV, Baydhabo.